Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Sheekadii Maguire ayaa gebi ahaanba markaan daaqada ka baxday oo burburtay. Warar dhowr ayaa laga diiwaangelinaya. Galatasaray oo gacanta ku dhigtay Ilkay Gundogan, Arsenal oo soo bandhigtay wiilkooda cusub Hincapie, Ben Chilwell oo ku biiray kooxda kubadda cagta Strasbourg ee Chelsea lala leeyahay, Manchester oo laga soo diiday dalab amaah ay ku doonayeen Gallagher. Ugu dambeyn Hamburg waxaa ku biiray Fabian Vieira oo Arsenal. Laporte markaan wuxuu dib ugu laabtay kooxdiisa Athletic de Bilbao. Højlund oo lasoo bandhigay iyo warar kale ayaan eegeynaa oo haatan taagan. Haddii aan muuqaalka hesho noolaan garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga, warar waaweyn ayaa jira. Sheeko xun ayaa markaan soo baxaysa. Haatanba kooxda kubadda cagta Liverpool gebi ahaanba markaan waxay weynayaan Maguire. Maguire heshiiskii ugu dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta Liverpool gebi ahaanba daaqada ayuu ka baxay, oo laacibka wuxuu sii joogi doonaa qalcadda Selhurst Park ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sheekadii here we go aheyd markaan waxaa xiga deal is off. Sheekadii way gabagabowday oo markaan deal is collapsed waayo, sheekadii markaan way burburtay. Macnaha ninka lagu magacaabo Maguire markaan wuxuu sii joogi doonaa qalcadda caanka ee Selhurst Park. Wararka haatan siday sheegayaan majaladaha ugu waaweyn haatan waxay daabacayeen, Fabrizio ayaa warbixinta horta keena uu sheegay in heshiiskan uu burburay. Sidoo kaleeta David Ornstein uu shaqeeya majalada The Athletic wuxuu leeyahay dhammaan waxaa daaqada ka baxay heshiiskii kooxda kubadda cagta Liverpool ay la gaareen iyo tijaabada caafimaad ee maryaanba laacibka lagu magacaabo Maguire. Maguire 5 sano heshiis ayuu qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Tijaabada caafimaad waa uu ku gudbay, dhammaan waa la gabagabeeyey heshiiska, weliba warqadihii ayaa la kala bedelanayay. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa weysay bedelka Maguire, taas ayaana keentay in heshiiskaas uu gebi ahaanba istaago, laacibkana markaan uu sii joogo qalcadda caanka ah ee Selhurst Park. Suuqa Englandna xilli horeeto oo 2da PM ah ama 2dii saac ama 8 PM kii ayuuba xirmaba. Marka suuqi waa xirmay, sheekaduna halka ayuu ku eg tahay. Xitaa wararka qaarkood oo waxay leeyihiin ilee 9ka micnaha waa lasii sugi karaayo, heshiiskan wuu dhammaan karaa, laakiin heshiis dhammaanaya meeshan uma eka. Crystal Palace bedelka laacibkan ma helayso. Marka deal is collapsed waay ama heshiiskii waa uu burburay. Taana waxaa keenay in Crystal Palace ay waayeen bedelka Maguire. Marka haatan warbixinada ayaa la daawacaya, waana war shooga, waana war weyn oo haatan soo kordhaya. Maguire Liverpool inuu u dhaqaaqa ayaa la sugay, laakiinse Maguire u dhaqaaqitaanka Liverpool markaan daaqada ayay ka baxday oo heshiiska markaa waa uu burburay. Marka sheekooyinka ayaa haatan soo kordhaya. Jamaahiirta Liverpool iyo dhammaan dadka arrimaha suuqa sida weyn ugu xiran warkaan haatan sheegaya inuu heshiiskaas oo daaqada ka baxay gebi ahaan oo burburay waa la qaadan la'aya. Marka warkaas ayaa haatan jira, heshiiskii sida ayuu ku burburay. Marka ninka lagu magacaabo Maguire wuxuu sii joogi doonaa qalcadda Selhurst Park ee Crystal Palace ku ciyaarto. Dhanka kale tan wararka xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya Arsenal ayaa ugu dambeyn soo bandhigtay wiilkooda cusub ee lagu magacaabo Hincapie. Laacibkan lambarka shanaad ayaa farta laga saaray. Ninkan ayaana heshiis waqti dheera Arsenal qalinka ugu dugay, amaha ayay kusoo qaateen, gadaalna way ka iibsan doonaan. Marka ninka lagu magacaabo isheeg Hincapie ugu dambeyn si rasmi ayuu Arsenal ugu soo biiray, waana lasoo bandhigay. Marka macallin Mikel Arteta haatan wuxuu rabaa inuu kooxdiisa markaan dagaal adag geliyo, horyaalka Premier League u dagaalamaan, Champions League iyo tartamada kaleeto. Markaan nimanka si weyn markaan waxay rabaan inay u dagaalamaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa iskaga baxay ninka lagu magacaabo Fabian Vieira. Fabian Vieira markaan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Hamburg ee dalka Germany ayuu ku biiray. Ninkaas ayaana amaha waqti dheer halka ku aaday. Laacibkan kooxa badan ayaa doonaya oo Premier League ka dhisan iyo kuwo kaleeto, laakiinse markaan wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Hamburg. Sheekadiisana way dhamaatay. Fabian Vieira wuxuu ka mid ahaa xidigaha aan booska joogtada ku haysan garoonka caanka Emirates Stadium. Macallin Mikel Artetana ninkan chance inuu siiyo waa uu diiday. Sidaa daradeed laacibkan waxaa loo sheegay inuu iskaga baxo qalcadda caanka ah Emirates Stadium. Haatan laacibka lagu magacaabo Fabian Vieira amaha ayaa loo diray oo sheekadiisa halka ayay kusoo gabagaboodaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United, Shayaadiin Xumraa, nimanka Manchester waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Gallagher. Ninka lagu magacaabo Gallagher ayay doonteen oo Atletico de Madrid qalbada dhexe uga ciyaara, laacibka reer England, wiilka hore ee Chelsea. Markaan kooxda kubadda cagta Manchester ayaa doonaysay, weliba dalab amaha ayay ka gudbiyeen, laakiin dalabkaas waa lasoo diiday oo reject ayaa lasoo dhahay. Xitaa doraa taxtay waxaa soo baxay in Manchester laacibkan si weyn u doonayso. Ugu dambeyn doonitaankoodi wuxuu isku bedelay inay dalab diraan, weliba dalab amaha oo laacibkan ka dhana, laakiin Atletico de Madrid ayaa gebi ahaanba sheekada daaqada ka saartay. Waxay tiri anigu diyaar uma nihin laacibka lagu magacaabo Gallagher inaan xilligan amaha ku dirno. Marka sheekooyinkana haatan ayay Manchester ka cusub yihiin. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Man City markaan waxaa iskaga dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Ilkay Gundogan ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda reer Turki ee Galatasaray. Sheekadiisana way soo dhamaatay, laacibka marka waa lasoo bandhigay.
City waa macsalaameeyey ninka lagu magacaabo Master Ilkay Gundogan, wiilkii horeeta ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Barcelona iyo Manchester City. Markan wuxuu kasoo muuqan doonaa kooxda wadankiisa ka dhisan ee la yidhahda Galatasaray. Marka Galatasaray ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan way soo dhaweeyeen, sheekadiisana waa la dhameeyey. Marka galabtadii ayay soo baxeen wararka sheegaya in Ilkay Gundogan oo dhanka ay Galatasaray qabanayo. Deal is done, sheekadu way dhamaatay. Marka halka ayay marka sheekadu maraysaa. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Man City waxaa haatan ay gabagabeeyeen ninka lagu magacaabo Donnarumma. Si rasmi ayaa loo gabagabeeyey, tijaabada caafimaad Paris ayuu ku maray. Marka dhammaan wax walba oo waraaqadihii xidigan ku saabsanna waa la dhameeyey. Donnarumma waa laacib kooxda kubadda cagta Manchester City ka tirsanba. Sidoo kaleeto laacibka lagu magacaabo Aymeric Laporte, wiilka horeeta ee kooxda kubadda cagta ee Al Nassr, markaan kooxdiisii hore ee Atletico de Bilbao ayuu dib ugu noqday. Laacibkan bishii lasoo dhaafayay ayay sheekadiisa jirtaba oo inuu dib ugu noqonayo qalcadda San Mames. Ugu dambeyn caawa ayuu dib ugu noqday, halkaa ayuuna markaan kasoo muuqan doonaa ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte. Marka Laporte waayihiisii markaa dib ayay ugu noqonayaan qalcadda San Mames ee Atletico de Bilbao ay ku ciyaarto. Dhinaca kaleeto Napoli waxay amaah waqti dheer kusoo qaateen ninka lagu magacaabo Højlund. Weliba gadaal ayay ka iibsanayaan oo bay waxay sameynayaan obligate oo ah oo si rasmi ayay laacibka u iibsanayaan. Marka laacibkana lacago 50 milyan ah ayay sheekadiisa markan iskugu fadhiisatay, 6 milyan oo amaahda ah iyo 44 milyan oo ah lacagahay gadaal kaga iibsanayaan. Marka Højlundna caawa ayaa lasoo dhaweeyey, waana lasoo bandhigay, tijaabada caafimaadna waa uu maraba. Sidoo kaleeto xidiga lagu magacaabo Chilwell, dambeedka bidixii kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xulka England, markan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Strasbourg ee Chelsea lala leeyahay. Marka kooxda Chelsea iyo nimankan Strasbourg la leeyahay waa Bluecom Company ayay ka wada tirsan yihiin. Marka xidiga lagu magacaabo Ben Chilwell halka ayuu u dhaqaaqay, marka sheekadiisana waa ay dhamaataba. Sidoo kaleeto Kolo Muani waa lasoo bandhigay, Tottenham ayuu ku biiray. Ninkanna lambarka 39aad ayaa farta laga saaray. Wiilkan ayaa amaah markan kusoo aaday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Amaahdan kuma jirto heshiis qeexaya in laacibkan ay gadan karaan ama fursad u haystaan, only waa amaah. Marka sheekadu halka ayay maraysaa. Xidiga lagu magacaabo Kolo Muanina waa lasoo dhaweeyey, Tottenhamna si rasmi ayuu uga biiraba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille caawa waxay gabagabeeyeen Pavard. Pavard ayay soo qaadeen, markaan sheekadiisa way dhameeyeen. Xidigan ayaana markaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille. Marka Olympique de Marseille haatan ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen xidiga lagu magacaabo Pavard. Iyagan waxaa iskaga dhaqaaqay ninka lagu magacaabo Rabiot oo ku biiray kooxda kubadda cagta AC Milan. Marka nimanka Faransiiska ka dhisan xidiga dhowr ayaa yimid, xidiga badan waa iskaga baxeen suuqa. Haatan warar badan ayaa la diiwaangelinaya. Marka xidigaha markaan ugu waaweyn, wararka ugu waaweyn waa kuwa. Marka xidiga la yiraahdona Pavardna wuxuu ku biiray kooxda Olympique de Marseille. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha oo waaliya. Haddii aa muuqaalka heshan oo garay kanalka subscribe noo soo gudba.